Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay riigbiyood uu yeelan doono dugsiga farsamada gacanta Burco. Dhagaxdhigga riigbiyoodkaasi uu yeelan doono dugsiga farsamada gacanta Burco ee uu dhagax dhigay wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, madaxda hay'adda NRC ee gobolada Bari, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Rigbiyoodkani laga dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta Burco ayaa ah mid uu yeelan doono dugsigaasi, waxaana hirgelintiisa iska kaashan doona hay'adda NRC oo kaashanaysa hay'adda Boqor Salmaan. Madashii lagu dhagax dhigay riigbiyoodkan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Muuse Cali oo ah madaxa hay'adda NRC ee gobolada bariga Somaliland, waxaana uu sharaxay riigbiyoodkan iyo weliba mashaariic kala duwan oo ay hay'adda NRC ka hirgelin doonto gudaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco.
Anigoo ku hadlaya afka NRC, hay'adda NRC, runtii marka hore waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan wasaaradaha aan wada shaqayno sidii quruxda badnaa ay noogala shaqeeyeen mashruucan King Salman. Mashruucani waxyaabo badan buu qabanaya, laakiin tanin maanta halka u taagannahay waxa weeye qodista ceelkan oo runtii wax badan ka tari doona insha Allahu tacaala inuu ceelka magaalada, maxaa leedahay, iskuulkana biyo siiyo, korna u qaado wax soo saarkeeda. Waayo waxaa ku jira shan green house aan u dhisnay oo iyaguna insha Allahu tacaala wax soo saarkooda lahaan doona. Marka koley hadalka badin maayo, madax badan ba iga dambeysa, qoraxna waynu taagannahay. Waxaan doonayaa istaraatiijiyadan ku shaqeyna haddaanu hay'adnahay waxa weeye tii dowladda. Waxaanana isku dayi doonaa insha Allahu tacaala wax walba aanu qabanayno inaanu la kaashanno, hadday wakaaladda biyaha tahay, hadday wasaaradaha tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahday, maamulka gobolkaba, barasaabka iyo maayarkuba ay ku jiraan. Marka soo dhowaada marka hore, aad iyo aad baa u mahadsantahay sida wanaagsana noola shaqayseen. Annaguna waanu ka mahadnaqaynaa NRC ahaan inaanu sida ugu quruxda badan ee aanu tayada u ilaalino ceelka ee aanu ku kor joogtayno shirkadda dhisaysa, hadday qalabkeeda tahay iyo hadday tayadii loogu talagalay tahay, insha Allahu tacaala.
Maanta oo Khamiisa waxaan kusoo dhaweyneynaa iskuulka Burco Technical Institute iyo magaalada Burco iyo gobolka Togdheer madaxda qaranka oo ka socota wasaaradaha kala duwan oo ugu horeysa wasaaradda biyaha. Waxaan leeyahay dhammaantiin wufuudda halkan taagan na soo booqatay una taagan ujeedadeedu inay tahay maanta oo halkan laga dhagax dhigayo riigbiyood oo meesha laga dhagax dhigayaana ay tahay Burco Technical Institute. Ku soo dhawaada dhammaantiin.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa si kaliya laaba, waxaan uga mahad celinaynaa dee dadaalka iyo safarka ay u soo galeen inay runtii ku baarigaan, kusoo duceeyaan, soo dhagax dhigaan. Waxaan leeyahay Allah ka dhigo ceelkii ummaddu u aydo, gobolku u aayo, dugsigu u aayo. Annaguna ka waxbarasho ahaan waxaanu ballan qaadaynaa wixii nalooga baahdo inaanu diyaar u nahay.
Dugsiga farsamada gacanta ee institute-ka Burco laga dhagax dhigayaa ceel biyood, ceelkaasoo ay ku deeqday hay'adda la yidhaahdo Salman Foundation oo ay fulinayso hay'adda NRC. Ceelkani waxaa la qodayaa 160 mitir ayaa la qodayaa. Waa ceel dhammaystiran oo qalabkiisii oo dhan iyo wixiisii oo dhan, solartiisii, mashiinkiisii, guryihiisii, wixiisii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Ceelkanna waxaa ka mas-uula oo mas-uuliyaddeeda qaadaya wakaaladda biyaha Burco.
Waxaan ballan qaadaynaa sida ceelasha wakaaladdu 25 ceel bay marayaan, kanna wuxuu ku noqonayaa 26 ceel. Mas-uuliyaddaasna wakaaladdaa haysa, degmada u haysa biyaha. Waxaanu ballan qaadanaa sidaan u gaadhsiinay hay'adaha dooliga. Waxaa bilaash ku caba hay'ado badan, masaajidada 240 masaajid baa biyaha caba, waxaa caba dhakhtarka weyn, waxaa caba jeelka, iskuulkana ka mid buu noqonayaa biyo inuu ku filan helo, waana u ballan qaadaynaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Caase iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa dhankooda tilmaamay inuu rigbiyoodkani uu yahay mid uu baahi weyn u qabay dugsigaasi.
Daba shaqada way bilaabantay, beeraha ku jira, in aqaladoo dhan dib loo dhisaa ku jirta, in mashiinadii la keenaa ku jirta, tan aynu joogno oo riigaasaa ku jirta, in riigaa la maamulo oo wasaarad ahaan la maamulo oo ama wakaalad ahaan la maamulona waa lagama maarmaan. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa tan iyo tan kaloo kale in lagu daydo oo laysku daydo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Salmaan Foundation waanu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo tababarna siiso waxna barta iyo cid kastoo deeqna siisaba oo mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda Biyaha oo dadaal badan ugu jirta iminka oo meel walba doonaysa sidii biyaha ay u tayeyn lahayd ayaan iyagana u mahadnaqaynaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Maxamuud Warsame Jaamac.
Muhiimadda uu leeyahay iyo macnaha dugsigan yeelanaysaa dalka oo dhan mid anfacda inay noqoto. Waan bogaadinayaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo dadaal dheer ugu jirta sidii goob walba iyo guri kasta loo gaarhsiin lahaa biyo ku filan si aynu wax soo saarna u helo. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye madaxweynaha uu ololaha doorashada ku galay waxaa aasaas u ahaa in la horumariyo adeega asaasiga ee bulshada ee wax soo saarka iyo farsamada gacanta. Tiina midhaheedii maanta waynu haynaa, waynu sii kordhinaynaa.
Ceelkan waxaanu isleenahay baahida magaalada Burco iyo ta dugsigaba wax badan buu ka tari doonaa, biyo badan buuna soo saari doonaa sida ay sheegeen nimankii baaritaanka ku sameeyey. Wuxuuna noqon doonaa miduu iskuulku ka faa'iidaysto, dadweynuhuna ka faa'iidaystaan. Waxaanu runtii rabnaa inay Burco ceelal aad u fara badan ayaa laga sameeyey. Ceelashaasi waxay la daala dhacayaan wax la yidhaahdo shidaal. Maskaxda hadda waxaanu ku haynaa inaanu ceelasha Burco u bedelo solar system, ama hay'ad ha laga keeno ama qaab kale aanu u dhigno ama si uun aanu uga fikirnay, laakiin wakaaladdu waxaa dhigbax ku ah shidaalka soconaya ee 30-ka matoor mid kastaa uu shidaal gaara qaadanayo. Insha Allaahu waynu ku guulaysanaynaa. Mar biyo yaraan baynu ka hadli jiray iyo biyo maleh, maantana waxaynu ka hadlaynaa development, horumarin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.